Ajay wuxuu dhaho aragti ahaan usoo jeeday Shah Rukh Khan, wuxuu haddaan isdhaafsano ka waran sheekada, adigana waxaa tahay dhahay nin jecel ku caan baxaa tahay, anna action hero, marka aan kala bedelno, doorka aan qaato oo jeceelka oo Karan ah, Arjun ah, adigana doorka waxaa qaadataa Karan qaado oo actionka ah. Labada way ku qanceen. Aniga iila imaado aragtidii, waxay dhaheen uu dhahay, mudane, waxaa aniga labadeena ku heshiin inaan doorarka isdhaafsano. Waxaan dhaho dhahay idinka aragtidiina waa okay. Xitaa wuxuu dhahay Kajol ilaa hadda ay soo xiriirisaa. Karan Arjun wuxuu dhahay Kajol aniga maba aqoon uu dhahay. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay mudane, recommendation isii tala ahaan Kajol kusoo dar, Baazigar isla sameynay, aadaan isku fahansannahay, waa nuskeen baxdaa dhahay. Marka taladii uu Shah Rukh Khan isiyan qaatay. Wuxuu kaloo daawad Rakesh Roshan ka hadla arrimaha ugu muhiimsanaan ka abaareynaa oo la weydiiyey. Dabcan waxaa la dhahay ka waran filimka Krrish 4, update ma naga siin kartaa? Horta wuxuu dhahay aniga no more movie directing hadda kadib. Wuxuu dhahay film dambe aan direct gareynaya male, da'da ninkan waa hore u bat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Baryahan waxaa waa hadalhaynta waraysiga aad u badan, sababta filmo waaweyn waa soo baxayaan, shakhsiyaad badan oo caanna waraysiyo kala duwan ee dhiibaan. Haddaba jimcadan waxaa dib loo daawan doonaa filimka Karan Arjun oo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan hogaamiyaal ka ahayeen, kuna dhowday 30 sano kasoo wareegay daawashadiisa. 1500 ilaa 1800 oo tiyaatar la saaraa dibad iyo dal, taasoo ka dhigaysa marka filim shaleemooyinka dib loogu celinayo kan ugu tiyaatarada badan ee la saaray ebed. Oday Rakesh Roshan soo laabtay. Hrithik Roshan aabihiis xiiranaha directorka filimkaas ka ahay ayaa media la falgalaa maalmihii ugu dambeysay idil, almost 10 miya 15 YouTube uu kasoo muuqday oo warbaahinada kala duwan ee Hindi ayuu la falgalaya. Marka wixii aan soo fiirfiiriyey oday Rakesh Roshan, marka sheekooyin badan oo xiiso badan oo dabcan daha ka rogo oo Karan Arjun ku aadan iyo socdaalkiisii fanka iyo Krrish 4 update naga siiyey iyo Hrithik Roshan siduu wiilkiisa u garab taagan yahay, arrimahaas uu ka hadlay. Marka hore waxyaabaa la weydiiyey ugu muhiimsan waxay ahayd goosgooska. Waxaa la dhahay Karan Arjun waxaa ku jira voice narration. Hadda midka cusub lasoo bandhigay, Hrithik Roshan oo ka sheekeynaya sheekada filimka iyo doorarkii iyo inta badan goosgoosada waxaa loo sameeyaa voice narration, qofka ka sheekeeyo codka. Waxaa la marka aragtidaas ku imaaday in Hrithik Roshan uu voice narrationka ama codka uu saaro ee Karan Arjun. Wuxuu dhahay marka hore goosgooskan edit gareey, waa habeeyey, wiilkaygan u diray. Markuu daawado wuxuu dhahay aaba, caadi maaha goosgooska aa sameysa ama dib aa ugu celis, qaabka u habeys innaba caadi ma ahan. Kadib wuxuu dhahay macquul ma tahay inaan anigana door ku yeesho, aan voice over u sameeyo goosgooskan, aan ku dul codeeyo sheekada si ay arrinka xiisa u noqoto? Waan ka aqbalo dhahay. Kadibna wuxuu dhahay wax qurux badanaa soo baxay. Waxaan aad kaga helo markaan goosgooska soo bandhignay hadda daawadayaasha inay noqotay in filimka saddexda qofood bay hadal hayeen, saddexda superstar, Salmaan iyo Shah Rukh Khan hogaamiyaalka ah iyo Hrithik Roshan oo voice over ka sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu dhahay oday Rakesh Roshan wiilkayga garab weyn ugu siiyey shaqadii intay socotay. Karan Arjun wuxuu dhahay markastoo iyo garab taagnaa shootinga markaan wax duubena, wuxuu dhahay muuqaalkan saan waa laga fiican, saan u dhig, dhinacaas ka duub, talooyin ugu darsanaye. Wuxuu dhahay 30 sano ka horna si weyn ii garab taagnaayo ka dhawaajiyay in aan dabcan Karan Arjun hirgeliyo. Haddana wuxuu dhahay markaan ku fikiray inaan dib shaleemada ugu celisho filimkayga, maadaama baryahan filmadii caanka dib loogu celinayo, uu ii garab istaago dhahay, maadaama filimka xiiso u yeelay oo voice narration u sameeyey, awoodiisa uu ku kabay. Marka waa point muhiim uu ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey, waxaa la sidee ku imaaday Karan Arjun aragti ahaan iyo jilayaasha aa soo xulatay? Aragti ahaan wuxuu dhahayay hadda kahor markii aan sameeyo filimkii King Uncle oo Jackie Shroff iyo Shah Rukh Khan hogaamiyaal ka ahayn, iyo xafladda wuxuu dhahay habeenkii lagu soo bandhigaa dadka martidan ku casuumo filimka daawanayeen, Subhash Ghai ayaa daawado dhaho, showman caan oo director laga dambeeyo ka warqabna. Subhash Ghai director waaweyn oo kamid yahay fanka Hindiya. Wuxuu dhahu dhahay Rakesh Roshan King Uncle film ahaan ma xumo, laakiin markaa film sameynaysa waxaa fiican u dhahay mar walba sameeya big film, film weyn sameeya meesha small film sameeya. Film yar haddaa sameysa, wuxuu dhahay dadka uu gaari karaa yar, laakiin film weyn markaa sameysid dadka uu gaari karaa fara badan. Marka wuxuu uu dhiirigeli, wuxuu dhahay film weyn sameey, kan King Uncle waxaas kaama yeelaya. Then sheekooyin badan ku fikir markaan sheekooyin badan soo qaatay iyo cunta ma waayeen. Hrithik Roshan wuxuu igu dhahu dhahay aaba, ma xasuusta hadda kahor waxaa iga sheekaysa sheekooyinka sheeko reincarnation ah, laba walaalaa oo dabcan hooyada jeceshahay, kadib la dilaayo, dib usoo noolanayo? Sheekadaas iga sheekaysay, waa filimka dhigtid. Mar allaale wuxuu dhahay markuu soo xasuusiyey wiilkayga sheekadii bis, wuxuu dhahay tanaan filimka dhigaa. Sheekadii aan qoro dhahay markaan scriptigii diyaariyey oo okay noqoto, anigii Hrithik ku qanacnay, ayaan waxaan sameeyey uu dhahay inaan baadi goobay jilaayaasha jilaa. Marka koowaad wuxuu dhahay waxaan la seexday Shah Rukh Khan iyo Ajay Devgan, sida uu shaaca ka qaaday. Weliba wuxuu dhahay Shah Rukh Khan isla markuu iga aqbalay, sababtoo King Uncle uu ii sameeyey uu dhahay waxaan ahuu dhahay directorka ama producerka ugu horreeya cheque ee lacag ku qorantahay Shah Rukh Khan u saxiixay oo bangi uu kala soo baxay. Marka lacagtii ugu horreeya quutaba anaa sii uu dhahay Shah Rukh Khan. Marka Haddaan u bandhigay Karan Arjun, wuu iga aqbalo, dhahay. Ajay Devgan wuxuu dhahay aadan u kasay aabihiis Veeru Devgan actionist caan ah, filimada actionka ii sameyn jiray. Waxaan dhowdhay wiilkaaga action hero geesi ah, waxaan u baahnay inuu ii sameeyo filimka. Ajay waa iga aqbalay, dhahay. Veeru Devgan waa iga aqbalay, Ajay iisoo diro, dhahay. Dan kadib wuxuu dhahay xafiiska waxaa ku wada sheekeysteen Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan. Aniga wuxuu dhahay aragti ahaan Karan iyo Arjun markaan sameeyo sheekada, wuxuu dhahay Karan waxaa ugu talagalay Ajay inuu sameeyo, Arjun Shah Rukh Khan uu sameeyo. Marka Ajay wuxuu dhahay aragti ahaan usoo jeeday Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay haddaan isdhaafsano ka waran sheekada, adigana waxaa tahu dhahay nin jecel ku caan baxaa tahay, anna action hero, marka aan kala bedelno, doorka aan qaato oo jeceelka oo Karan ah, Arjun ah, adigana doorka waxaa qaadataa Karan qaado oo actionka ah. Labada way ku qanceen. Anaa iila imaadeen aragtidii, waxay dhaheen oo dhahay mudane, waxaa aniga labadana ku heshiin inaan doorarka isdhaafsano. Waxaan dhaho dhahay idinka aragtidiina waa okay, laakiin waxaan dhaho haddaan filimka sameyno oo ay daawadayaasha aqbali waayaan ka waran, filimkii iga halaabo? Sababta waxaan ka cabsanaya adigana action hero lagu yaqaan, adna romantic lagu yaqaan. Haddaa door kala bedelatiin oo inta filimka sameeyo juhdi waqti galsho, markii tiyaatarka la saaro gebi ahaan dadka diidaan dhaa waxaa noo keentay Ajayo oo door dabacsan jilaya iyo Shah Rukh Khan oo qamarjinimo dilaya, isma qaadanayso, ani khasaare la kulmo, yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Marka waa isfiirfiireen, waxay weli waxay ku adkaysteen maya, maya, horta samee filimka inuu guuleysanaa hubnaa. Aniga waxaan odhan maya dhahda, waa idinka diiday. Aniga waxaa tayda iyo go-aan, waxaana ku dheganay aragtida eh Ajay action heroga jil, adigana romancega jil, filimkayga saasuu ku soconaa aaminsaneen. Then labadaba waa iga tageen dhahay. Ajayna waa iga diiday, Shah Rukh Khan waa iga diiday, labadaba waa iga tageen. Weliba wuxuu dhahay Ajay inuu iga diiday aadan kaga xumaada, sababta aabihiis Veeru Devgan isku fiicneen uu dhahay. Veeru waan la hadlay, waxaan wiilkaaga filim fiican u bandhig, waayo iga diiday, action hero wuu yahay. Aabihiisa xitaa la hadlay, waa diiday dhahay. Ajay wuxuu dhahay aniga ma sameynay haddaana doorka ee la ii bedelin. Just Shah Rukh Khanna wuu iska tegay. Anigana waxaan sameeyay u dhahay kadib daawadayaasha qiimaha badan Salman Khan iyo waxaan raadiyay u dhahay Aamir Khan. Isla markii aan sheekada u bandhigan waa iga aqbaleen u inay filimka sameeyaan. Then Shah Rukh Khan maqlo inaan Salman Khan iyo Aamir Khan la saxiixday, waa igu soo laabtay xafiiska, igu soo laabtay. Wuxuu dhahay mudane, maya, aniga kan King aan kalan kuu sameeyay, aragtida Ajay aan qaatad waa ii cunta muwaasif, ilaa filimkan igama saari kartid, waa u baahane, isoo celi. Waa qaldamay, qaladkayga waa kasoo laabtay. Maadaama wuxuu dhaw Shah Rukh Khan uu qaladkiisa qaato ka qaldamay, anagoo ka xunan Aamir Khan u tagay, waxaan anigo raalli ahaa, shalay dooqa kuwa Shah Rukh Khan ayaa ahay, maantana waa iisoo laabtay, marka waa raali garay dhahay Aamir Khan. Sidii marka Aamir Khan ku tago dhahay. Ajayna maba iisoo laa madax adeegii sidii ku tagay ninka Ajay ah. Marka filimka sidii lagu sameeyey Karan iyo Arjun. Dhinaca kale laak wuxuu dhahay Rakesh Roshan labadooda Ajay iyo Shah Rukh Khan waxaas iska dhacsiiyey meelo ka keenay ma aqaan. Filimku waa action hero dha, labadaba action ay ahaayeen. Wuxuu dhahay Arjun waa dagaalamaa, Karan wuu dagaalamaa. Arjun waa ka warqabnaa doorka nin tababar gabdho fardaha tababaro waaye, Karan waaba boxing waaye. Markay actionada dagaalka noqoto waa u qeybiyey u dhahay. Ma aqaano dhahay marka Ajay waagaas siduu u fikirayay iyo wuxuu ka fikirayay, I don't know, ma aqaano dhahay. Laakiin filimkayga aniga lover jecel jecel iyo action man labadaba waxaan laba nin oo raga walaalaha wax iska dhicina ahaayeen. Marka wuxuu dhahay filimkii waa sameeyey u dhahay. Markii aan filimka shaqadiisa guda galay, wuxuu dhahay laba ka mid a distributorada oo cajaladaha qayban Hindi ugu waaweyn xilligaas waxay dhaheen u dhahay niyo annaga filimkaaga ma qaadanayno, sababta ee sidee macquul ku tahay kaartada markaan tuso dhahay Salman Khan iyo Shah Rukh Khan oo action dhiiggii waxaas ka socda dagaalamayaan, labadan nin jacayl lagu yaqaanaa. Salman Khan Hum Aapke Hain Koon uu sameeyey, Maine Pyar Kiya waxaasaa lagu bartay. Shah Rukh Khan romancega lagu yaqaan. Waxay dhaheen marka sheekadaada ma soconayso, way inaga jibeen uu dhahay. Laakiin filimkii markii aan duubay, waxaan marka koowaad u bandhigu dhahay familka Salman Khan u wacay oo daawadeen. Marka Salman Khan familkiisa daawadeen, weliba kala bar markuu gaaray, waxay la hadlo dhahay Saliim Khan oo Salman Khan aabihiis. Wuxuu dhahay mudan, waxaa sameysay film dhammaystiran oo indhaha laga qaadi karin, perfect ah, uu ii hambaliyay. Markaas wuxuu dhahay marba haddii Saliim Khan filimkayga uu aqbalo dhahay, kalsooni waxa ay gasho dhahay Hindi odilna aqbalayaan. Tiyaana dhacda markii tiyaatarada la saaray in filimka Karan Arjun si waaliyo ku furmay. Rakesh Roshan wuxuu sheegay heer waxaan gaarno dhahay 4ta aroornimo, 10 saac habeenimo iska dhaafee, labada habeenimo, 8 saac habeenimo xitaa showiska gobolada la buuxsho, mintuule ilaa magaalo uu gadmo, blockbuster taariikhi uu noqdo, heesihiisii laga helay, comediga uu lahaa, actionkii, sheekadii emotionka ahayd. Wuxuu dhahay markaa qaabkaasuu ku imaado dhahay sheekada. Waxaa kaloo la weydiiyey aragti ee dabcan ku aadane filimka. Waxaa la dhahay dabcan maantadan la joogo directorada Hindi waxaa ku adag sameynta filimada noocan oo kale ee maxaa keenayo? Wuxuu dhahay filim horta marka kow la sameynayo dhahay maase wuxuu u baahan yahay emotion. Line kasta oo la qoro waxay u baahan tahay ama sheeko kasta oo la diyaariyo inay emotion ku dabaqan tahay. Baryahan filimada Hindi aysan wuxuu dhahay technicalka aad ay u wanaagsan tahay technology ahaan, laakiin wuxuu dhahay naaxiyadda actionka waxaa ka maqan emotion, nuxur, dareen male, dareen walaaltinima ka maqan, dareen hooya ka maqan, dareen aaba ka maqan. Hadduu sheekada historyga aysan dareen lahayn, wuxuu dhahay way dhimanaya dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay baryahan filimada la sameeya box office ahaan way guuleysan karaan, laakiin wuxuu dhahay waxaa aad kuu dilaya dhahay goobaha lagu duwo. Filim mugdiya arkay uu dhahay, filim qaabdaro badan. Filim wanaagsan wuxuu dhahay waa inuu leeyahay locationo qurux badan. Wuxuu dhahay ilaa hadda Karan Arjun lagama sabri karo goobihii quruxda badnaa ee lagu duubay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay film wanaagsan, wuxuu rabaa inuu heese fiican yeesha. Baryahan wuxuu dhahay heesihii waa ka dhimane, shactira loo baahan yahay, ma sameyno. Marka wuxuu dhahay meesha wax lahaaya ma laho dhahay, waagi hore saa u fikri jirnay iyo juhdigaa bixin jirnay, hadda wax bixiya ma lahan uu dhahay. Dan kadib waxa laga weydiiyey Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Hrithik Roshan siday isku fahansanaa markay Karan Arjun shaqada socotay. Wuxuu dhahay meelaa wada tagnay filimka lagu duway 14 cisho. Wuxuu dhahay xitaa nimankaas lacagta iyo beeqaamiyeen, hotel VIP inta degi lahaan setka meel yar iska jiifanayeen. Hrithik wuxuu dhahay Salman Khan saaxiiba, Shah Rukh Khan waba kasii horey King Uncle markuu noo sameeyay, Hrithik caawinaya isku barteen. Xitaa wuxuu dhahay intii Karan Arjun shaqadiisa ay socotay, Salman Khan Hrithik dhanka trainingka, tababarka iyo physicalka uu diyaariyo u dhahay. Kaho Naa Pyaar Hai dabcan dhismaha jirka uu la soo galo waxaa sabab u ahay ka dhawaaji sida uu Salman Khan u garab istaagay. Wuxuu kaloo daawad Rakesh Roshan ka hadlay arrimaha ugu muhiimsanaan ka abaareynaa oo la weydiiyey. Dabcan waxaa la dhahay ka waran filimka Krrish 4, update ma naga siin kartaa? Horta wuxuu dhahay aniga no more movie directing hadda kadib. Wuxuu dhahay film dambe aan direct gareynaya male. Da-da ninkan waa hore u batay, yaan dhaxaastaa dhuunta miyaa aqaan, cunaha wax kaga dhaca, kansar, waa laga daaway, wuu soo fiicnaaday. Marka wuxuu dhahay qof walba waqti uu leeyahay, hadda xilliga aan director noqon lahaayo action iyo cut iyo geli lahaa iyo juhdigaasi aan bixin lahaa waa laga gudbo, dhahay, retire aan galow dhahay. Laakiin wuxuu dhahay sheekada Krrish 4 waa diyaariyey, sida ugu dhaqsiya badan aan ku dhawaaqaynaa cidda director ka noqonayso, Hrithik Roshan hogaamintu qaadan doonaa. Marka wuu confirm gareeyay Rakesh Roshan, wuxuu dhahay film dambe oo aan director ka noqonayo male. Khuun Bhari Maange iyo Karobar iyo Kishan Kanhaiya iyo Karan Arjun iyo Koyla iyo King Uncle iyo Kaho Naa Pyaar Hai iyo Koi Mil Gaya iyo Krrish iyo Krrish 3 ninkii sameeyey waxa waaye hadda waa macsalaama u dhahay filimada sida u shaaca ka qaado odaga. Marka weliba si emotion u hadlo, wuxuu dhahay shaqadan weligaan ku jiray, laakiin hadda kadib wuxuu dhahay da-da iyo heesi iyo caafimaadkan ii diiday, orod dambe ma geli kariyo dhahay, meesha uu shaqada iga egto ka dhawaa dhanka directornimo. Marka waxaan sugan doonaa kolley sanadkan intaan uusan dhammaan, hadduu Alla idmo, inuu ku dhawaaqo Krrish 4 iyo cidda director ka noqon doonto. Waxaa la isla dhexmaraa Sidharth Malhotra director ka noqonaya, Hrithik u sameeyey War. Waxaa la isla dhexmaraa Karan Malhotra, Hrithik Roshan u sameeyey Agneepath, director ka noqonayo. Anyhow, qofkii director ka noqonayo mar dhawaa lagu dhawaaqi doona, waana big budget oo sida uu sheegay ninkan odaga. Wuxuu leeyahay haddaan aniga film sameynayo, film weyn la sameynaya, wax oo iska yaanya uma sameynayo, lacag fara badan waa bixin doonaa. Odagan waa ka warqabnaa inuu wiilkiisa uu garab istaagay tan iyo Kaho Naa Pyaar ilaa hadda film kasta uu sameeyo as a family lagu dhiibtaa. Marka ugu dambeyntiina wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay xitaa Kajol uu soo qaato. Wuxuu dhahay maanta iyo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan inay maqaamka ugu sarey taagan, 30 sano ay weli taagan yihiin. Wuxuu dhahay wax aan caadi ahayn waaye. Xitaa wuxuu dhahay Kajol ilaa hadda ay soo xiriirisaa. Karan Arjun wuxuu dhahay Kajol aniga maba aqoon uu dhahay. Shah Rukh Khan wuxuu dhahay mudane recommendation isii tala ahaan Kajol kusoo dar, Baazigar isla sameynay, aadaan isku fahansannahay, waa niskeen baxdaa dhahay. Marka taladii uu Shah Rukh Khan isiiyan qaatay, jiliinkeedana caadi ma ah. Mamtan wuxuu dhahay sawiradeeda ee filimada jishaan arkay, saasaan ugu soo daro dhahay. Marka Kajalna xoogaa libinta waxbuu ka siiyey daawadayaal. Marka waraysigii jilaayaasha oon Rakesh Roshan kusoo qaadanayna iyo Karan Arjun oo toddobaadkan dib shaleemooyinka loogu celinayo ayaan dabcan intaas noogu egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.